Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta kormeer ku tegey wadada xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa oo dhismaheeda dhowaan la bilaabi doono, taasoo ay hirgelin doonaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dadweynaha xaafadda. Waxaanu maayarku u soo jeediyey dadweynaha wadada hareeraheeda ku ganacsada inay muddo kooban ku banneeyaan wadadaasi.
Waddada Cabaaye oo waddo muhiima, waddo ganacsiya, suuqa hoose iyo 150-ka isku xidha, markii lasoo qiimeeyey waxay noqotay koskii ku kacayay $240,000, taasoo ay iska kaashan doonaan dadweynaha iyo dowladda hoose. 60%-na dowladda hoose bixin doonto, 40%-na dadweynuhu bixin doonaan, iyada oo afar ay leedahay Irish cross oo ay biyuhu maraan oo shub noqon doona, taasoo dhaqso u bilaabmi doonto. Waxaan leeyahay dadweynaha sandaqadaha ku leh muddo 3 cisho gudahooga in lagaga furto sandaqadaha, iyadoo la samayn doono inuu dhismihiina ku xigo uu bilaabmi doono 3da cisho kabacdina ololo lagu soo geli doono dowladda hoose, sandaqadda ciddii aan ka furanna laga furi doono. Waxaa dhinac socda waddadii maynka ahayd ee dhexe, waxaa dhinac socda waddooyinkii laga shaqaynayay in dib loo hagaajiyo kakabka, oo waddooyin badanna la dhameeyey intan bisha gudaheega, waddooyinkii kalena socdaan. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha 2021 ayay ka qayb tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha markaas saa ha u furtaan sandaqadaha. Aad baa u mahadsantihin.
Dhinaca kale, xildhibaan Mubaarak Cabdimale oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna fariin u diray bulshada ku dhaqan xaafadaasi.
Waxaan joognaa waddadii Cabaaye. Run ahaantii duqa caasimadda Hargeysa wuxuu ugu talagalay inuu bilaabo waddada, islamarkaana la sameeyo sida loo sameeyo waddooyinka kale, iyadoo beryahanba ololo ballaaran lagu waday caasimadda Hargeysa, hadday tahay kabkabka waddooyinka iyo hadday tahayba samaynta waddooyinka. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan markaa shacbi weynaha degmada Cabaaye aan ku wargelinaynaa inay dhammaan sandaqadaha waddooyinka saaran inay ka fujiyaan, kana fogaadaan waddooyinka xagga laameyda ay soo saareen sandaqadaha, si loo sameeyo loona hagaajiyo. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku wargelinaynaa, isagoo duqu uu warbixin ballaadhan ka jeedin doona halkan, inaanu diyaar u nahay sidii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu duqu nagu hogaaminaya, haddii Ilahay ka dhiga, waddooyinka loo samayn lahaa. Iyagana waxaan ku baraarujinaynaa sidii ay u samayn lahaayeen inay cashuurta uruuriyaan, ay cashuurta bixiyaan, si iyagana loogu dhammaystiro dhammaan baahiyaha kala duwan ee iyaguna ay tabanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.